Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa waxay soo gaareen magaalada Roma ee caasimadda dalka Talyaaniga. Haddaba wafdigu waxaa garoonka diyaarad kusoo dhoweeyey safiirka dowladda federaalka Soomaaliya oo fadhiya dalkan Talyaaniga, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, iyo qaar ka mid ah diblomaasiyadda safaaradda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, TV-ga Universal wuxuu weydiiyey wasiirka ujeedada ay u yimaadeen dalka Talyaaniga.
Waa mahadsan tahay. Safarkan waxaa aan casumaad ka helnay wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka oo si wada jir ah halkan ugu qaban qaabinayo conference loogaga hadlayo ISIS ama Daacish waxa la yidhaahdo. Shirkaas oo dhici doona maalinta Isniinta ah. Marka Soomaaliya iyo wadamo badan oo kale, ilaa iyo waxay ila tahay 60 wadan ku dhowaad, 73 wasiir arrimo dibad ayaa kasoo qayb galaysa. Waa arrin global ah, adduunka oo dhan uu u baahan yahay in ka wada hadlaan. Shirka wuxuu yeelan doonaa qeybo teams maaragtay looga hadlayo oo group group ah. Marka shirkaasaan ku imid. Marka intaan joogo dee waxaa koleyba farxadii ah inaan la kulmo safiirka, diblomaasiyiinta safaaradda joogta. Safiirka muddo badan aan isnaqaana, saaxiibnahay. Waa kaas.
Ma laga yaabaa inaad soo booqatid hantida maguurtada Soomaalida ku tagtay?
Safiirkii aniga waan ka wada hadalnay, waan soo booqanayaa insha Allah.
Sheekh wanaagsan, soo dhawow.
Aad waa mahadsantahay.
Sidoo kale waxaa la sheegay maalinta Isniinta 28-ka Juun inuu wasiirka uga qayb gali doono shir ka furmi doono hoolka ku yaalo carwada magaalada Roma ee loo yaqaano Fiera di Roma. Shirkaas looga hadli doono arrimo ku saabsan Daacish. Waxay kaloo soo kordhaween socodsi doonaadu Ali Idmo. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.